Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkeenan caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya taliyihii hore ciidamada nabad sugidda Jenaraal Tuuryare oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay Muqdisho, Jenaraal Koronto oo la wareegay degmooyinka qaar ee Muqdisho iyo dhufaysyo cusub uu sameysanayo. Halkee ayay ku dambeysay arrintii Saadiq John? Maxaa ka jira in xaafado hor leh oo dhaca degmooyinka Dayniile, Howlwadaag iyo Hodon uu kusii siqayo Saadiq John uu dhiganayo difaacii hor leh, isaga oo ka baqanayo in dowladdu ay kusoo siqdo halka loo yaqaan shir kale uu fariisin ka dhiganayo? Madaxweyne Farmaajo ayaa laga soo xigtay in Kheyre duulaankiisa ay kaga xun tahay midka uu la damacsan yahay sargaal lagu magacaabo Ismaaciil Cabdimaalig oo Maraykanku soo tababaray. Maxaa ka jira in guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar uu qabanqaabinayo ciidan beeleed xooggan kuwa uu doonayo in uu kula wareego qaybo ka mid a Muqdisho, islamarkaana uu ku difaaco musharaxa beesha Mursade Xasan Cali Kheyre? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka ahdo. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan asxaabtaada la sii wadaag oo share garey. Like waa muhiim ah, hilmaamin. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reeb. Soo dhawow. Aynu ku bilownay taliyihii hore ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, oo dhowaan lagu weeraray qeybo ka mid ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, ayaa lagu soo waramayaa waqtigan inuu sameynayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan, kuwa uu kaga soo horjeedo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadan ayaa lasoo warinayaa in ay garab ku siinayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamo xoogan oo si gaara kaga amar qaatay ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin xaafado dhaca degmooyinka Cabdicasiis iyo Karan ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu waramayaa inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameynayaan halka ay joogaan. Sidoo kale, ciidamadii dowladda ee joogay aagga u dhow halka ay joogaan ciidamada Jenaraal Tuuryare ayaa isaga soo baxay, iyaga oo faaruujiyay barihii koontarool ay joogi jireen. Sidoo kale, dhowrkii habeen ugu dambeeyey waxaa la waayay ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda, gaar ahaan nabad sugidda oo loo yaqaan Duufaan, kuwa oo beeba ku jari jiray wadooyinka mirnaayada, halkaas oo ay ka tageen tan iyo markii halkaa isku fara saareen ciidamo uu wato Jenaraal Tuuryare. Dhaqdhaqaaqyadan xooggan ayaa waxa ay qeyb ka yihiin kuwa lagu diidan yahay hoggaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Tuuryare oo dhowrkii sane ugu dambeeyey ka aamusnaa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan waxa u muuqdaa mid si toosa uu dhex dabaalanayo mashaqooyinka siyaasadeed ee waddanka ka jira. Ciidamadan ayaa waxa ay yihiin kuwo ku qalabeysan hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna u badan yihiin kuwo ku beel ah. Jenaraal Tuuryare ayay suuragal tahay inuu sii xoojiyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee uu sameynayo, waxa ayna dhici karta inay kusii baahaan degmooyin dhowr ah kuwa oo dhaca waqooyiga Muqdisho. Jenaraal Tuuryare xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay dowladihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa janan ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si aad ah ayuu ugu dhow yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo dabcan ah shaqsi xilal kala duwan usoo magacaabay, islamarkaana ay isku beel yihiin. Arrintan waxa ay u muuqataa mid markaasi ay ku dooneyso beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, in ay saameyn kugu yeeshaan dhanka ciidamada. Saraakiisha ciidamada dowladda ee kasoo jeeda beeshaasi Abgaal ayaa hadda intooda badan waxa ay yihiin kuwa diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana kuwa mucaaradsan. Sargaal lagu magacaabo Maxamuud Macalin Koronto oo si aada ugu dhowaa madaxweynaha hadda xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada dowladda ee diidan nidaamka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Degmada Karaan qaybo ka mid a ayaa lagu waramaya in dhankiisa uu ka sameeya dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dhowr jeer oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in Muqdisho ay ka saaraan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aysan ogoleyn nidaam kalitalis ah. Koronto ayaa waxa uu haystaa ciidan aada u xoogan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu tuhmaa in hub xoogan uu gacanta ku hayo. Waxa uu hadda sugaa amniga madaxda mucaaradka ah kolka ay ku shirayaan hoteelada. Waxa uu sugayay amniga.
Hotel Jazeera iyo dhammaan aagga ka agdhow shalay toole uu ka dhacaya shir markaasi looga arrinsanayay beesha Hawiye maqaamkeeda, kaas oo ay ka qayb galeen inta badan musharaxiinta mucaaradka ah. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay arrinkan ku tahay culays aada u xoogan. Degmooyinka saraakiishan ay dhaqaaqyada ka sameynayaan ayaa la dhimay ciidamada booliska ee ka howlgalo, maadaama laga baqanayo in qoryaha ay ka qaataan ciidamadan mucaaradka ah, kuwaas oo haysta xaafadaha qaar. Saldhigyada booliska ayaa lagu reebay ciidamo kooban cabsi xoogan arrinkan laga muujina awgeed. Degmooyinka qallaasaha ugu badani ay suuragal tahay inay ka dhacaan waa kuwa xiga waqooyiga, maadaama ay joogaan saraakiil kala duwan oo hubeysan. Xogo hoose oo aynu helnan waxay sheegayaan in saraakiil uu ka mid yahay Masdile ay ku biireen loolanka lagu diidan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ku biiraya hardanka musharaxiinta mucaaradku ay wadaan. Dhanka kale, daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada kala duwan ee dowladda, gaar ahaan saraakiisha. Saadiq John waxaa weli uu ku sugan yahay shir kore, ha yeeshee faahfaahintiisa inta aan guda gelin waxaan eegaynaa sargaal lagu magacaabo Ismaaciil Cabdimaalig oo tababar sare haysta, islamarkaana kasoo baxay kuliyaha ku yaala dalka Mareykanka ee ciidamada, horena usoo ahaa taliyaha ciidamada Danab ee Bangarafta Mareykanku uu gacanta ku haya ee saldhigooda uu yahay Baledogle, islamarkaana fulin jiray howlgallada gaarka Al-Shabaab ka dhan ah, ayaa tan iyo markii Xasan Cali Kheyre uu meesha ka baxay waxa uu la kulmay culays xoogan, iyadoo xilka qaadis lagu sameeyey, sidoo kale maxkamad la soo taagay. Inkastoo maxkamadaasi ay ku weysay wax dembi ah Ismaaciil, haddana weli dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay u aragtaa shaqsi saameyn xoogan leh. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saraakiil ka shaqeeya xafiiskiisa ayaa nuxurka wararka la wadaagay in madaxweynuhu aaminsan yahay in Cabdimaalig uu yahay shaqsi saameyn xoogan leh, islamarkaana in uu gacanta ku dhigo ama uu la heshiiyo ama uu ka takhaluso ay muhiim u tahay, maadaama uu hayo xogo badan oo la xiriira dhanka ciidamada, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si aad ula shaqeynayay, balse hadda ay yihiin dab iyo daaf. Habeena ka hor ayay ciidamo taabacsan sargaalkan lagu magacaabo Ismaaciil Cabdimaalig iyo sidoo kale ciidamada Haramcad waxay isku fara saareen isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, waxaana gurmad u sameeyey gudoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar oo meel aan sidaa kaga fogeyn isgoyska Dabka degan, islamarkaana haysto ciidan xoogan oo dabcan ku beel ah, islamarkaana aan u diiwaangashanayn dowladda, ha yeeshee hub culus ayuu gacanta ku hayaa. Hadalkan laga soo xigtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu muujinayaa in sargaalkaas dowladdu si aad ay u raadsanayso. Dhanka kale, gudoomiye Jacfar waxaa lagu waramayaa in dhaqaaqyo xoogan uu wado uu ku doonayo in uu ku sameysto ciidamo culus. Hubka Jacfar oo la tuhmaya inuu yahay hub aad u xoogan ayaa hadda lasoo banbixinaya, waxaana la arkayaa ciidamo xoogan oo ka amar qaadanaya gudoomiyaha degmada Daynile oo sameynaya dhaqdhaqaaqyo xoogan. Dhowrkii maalin ugu dambeysay waxaa soo baxaya xogo sheegayay in Jacfar uu dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garabkeeda ka baxayo, islamarkaana uu ka garab safanayo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeynna, daawadayaal, taliyihii hore qeybta guud booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John waxa uu dhaqdhaqaaqyo xoogan weli ka sameynayaa xaafadda Shiirkole ilaa iyo Xeras Ruush ama Xerashiinaha halka loo yaqaano, halkaa oo ciidamadiisu ay joogaan. Difaacyo hor leh ayuu sii sameysanayaa sida aan wararka ku helayno. Sidoo kale ciidamadiisu waxa ay ciidamada kale ee dowladda u diideen inay maraan wadooyinka muhiimka ah ee xaafadaha soo galo. Saadiq John iyo ciidamadiisu waxaa lagu soo waramayaa waqtiga inay isku diyaarinayaan dagaal xoogan oo ay ku qaadaan ama ay ku wajahaan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan waan la waday oo Saadiq John iyo dowladda la xiriirtay ayaa fashilantay kadib markii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku guuldareystay in uu qanciyo Saadiq John kadib markii odayaal uu diray. Saadiq ayaa odayaashaas u sheegay in marnaba uusan aqbalaynin waan waan la xiriirto in Villa Soomaaliya uu markaa la shaqeeyo. Saadiq ayaa u sheegay in xaalku uu yahay in madaxweyne Farmaajo uu meesha ka baxo, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu la dagaalamo haddii madaxweynuhu uu diido inuu meesha ka baxo. Arrintan waxay sii xoojinaysaa culayska la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo halka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka taagan yihiin saraakiisha beesha Hawiye. Daawadayaal, barnaamijkeenu aad kala socoteen nuxurka wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir, nabadgelyo.